Moodaan inantaa, maxay ahayd magaceedii? Xayaat.
Ayaad ha.
Ah, warkeeda inaydin fahmin. Xoogaa si qaab academiga bay u hadashay. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, waa mahadsantahay inaadeer. Weliba adduunyada waxaa jira marka dowladnimada iyo sharciyadda la hadlayo de facto iyo de jure wax la dhaha jira. De facto waxaa la dhahaa waa dal ama dad iyagoo xuduudoodii haysta, sharciyada caalamiyana haysan, heshiis geli karin, calan leh, wax noocaas. De jure-kuna waxa weeye waa dal dadkaa maamulaya, sharciyad haysta, legal wayga kastaba, every legal aspect oo ah liable u ah, oo sharciya sharci kastaba iyagoo u ahaanaya nooca. Waxaan saa ugu soo qaatay dooda u qaatay, qaarkiin su-aalo waxaad weydiinayseen: diyaarad ma la soo ridi karayaa? Iyo yacni dunyada ma diyaarada la iska soo ridaa? Waxaa jira wax la dhaho overflight permission iyo landing permission. Marka ICAO qaarkiin waa soo hadal qaadeen, laakiin sharciyadda iyo nidaamka kamaydin hadal. Overflight permissionka yaa bixiya? Landing permissionkana yaa bixiya? Inaad isweydiisaan baa fiican. Realityga in loo noolaadaana fiican maaha wuxuu de emotional ma. Overflight permissionka iyo landing permissionkaba waxaa bixiya hay-adda maamulka hawada ee federaalka Soomaaliya ee Xamar joogta. Diyaaradda imaanaysa in maagi dhaweeda wasiirka arrimaha dibaddu imaanayay uu raadaarka soo dansado oo khatarta noocaasa qaato, maxaa keenay? Overflight permission ma haystay? Waa maya. Landing permission ma helay? Waa maya. Midnaba. Good. Su-aashiina ahayd waxaa imaanaya madaxweynaha Israa'iilo, dowladdu wax ma ka qaban karaysa? Aan dib inigu celiyo horta boqoshadiisa ama schedulekiisu waa Addis Ababa. Dhankiinaba hadduu yimaadaba ama xagga soo aadaba, overflight permissionka waa loo diidaya, landing permissionkana waa loo diidaya. Kadibna qofkaas waxaa la leeyahay eriyadaas. Sababaha ka dambeynaya waxay tahay markaa hagistii diyaaradda iyo nidaamkeeda cidna siin mayso access. Riskiga noocaas adiga adaa isu qaada, adaa isu qaba lan. Diyaaraduhu maaha, moogtahay, waxaynu hoos ku hadlana, diyaaraduhu line bay raacaan.
Weliba qalqalkaas adaa ku wadatida qof high profile ah.
Ukaadi.
Khalqalka noocaas ah.
Cayaadee, ukaadi, cayaadee ka dhex
Ma waa saxanta daha way igula dhuuqi kartaa ya da.
Maya, ma rabo hadhow in iskula wada dhuuqaan diidaa.
Anigaba soo baxbaxaba intaa unbaa ku dari lahaa, laakiin dhib malaha, ku soco.
Cayaadee, isug, waa kuu soo celinaya. Celinaya.
Ku soco, may meel fiican uu ka wadaaba.
Waxa weeye diyaaradaha yaa siinaya markaa supportka ay u baahnayd in case of emergency? Hadduu dhaco dalka uu soo socdo ee hawadiisa soo galay, ma siinayo waxyaabihii ay u baahnaayeen ee essentialka ahaa ee deg deg ah. Waxaa jira wax kale la dhaho insurance diyaaraddu ku jirto. Waddan overflight permissionkaagii loo diiday iyo landing permissionkaagi loo diiday, insuranceka see uga dhaadhicinaysaa markaa haddii wax dhacaan? Waxyaabo badan oo adduunka ku shaqeeya baa jira, laakiin diyaaradaha la soo rido oo waxaweye toos baa loo soo ridaya, ma la soo ridi karaa? Yaynaa ka wada waxaas waa very low IQ wey. Raalli iga ahaada haddaan yaro taraaraxay, laakiin
Maya, xitaa wadanku waa ku dacweyn karaa marka dambe.
Ha, weligay.
Murducow, murducow, ka bax mayka. Ma rabaa in qofna inuu qof dhex galo. Qof walbo ra'yigaaga la fadhi. Ku soco.
Adduunyada weligay ma arag Soomaalidu qaabka ay u fakerayso dad uga fekeray. Adduunyada sharciyad baa ka jirta, nidaam baa jira. Diyaaraddan hadday riskiga qaadanayso, qof high profile baa saaran, ma inala tahay markaa riskiga noocaas waa qaadan karaysa? Waa maya. Marka ilma adeeraya, jaamacadda marka la dhiganayo foundation yearka baa waxaa la galaa, waxaa la dhigtaa critical thinking maado la dhahaa la dhigtaa, oo ardayga waxaa laga dhisayaa habfahanka iyo qaabka u fakerayo iyo in maskaxdiisa la kobciyo baa loo baahanya. Inana yaynaan isla soo taagin diyaaradda ma la soo ridaya, diyaaradda Soomaaliya ma soo ridi kartaa? Waa very very weak question wey.
Adduunyada sharciyad iyo nidaam iyo waxyaabo kale ku shaqeeyaan. Marka taas su-aasha jawaabteedu taasay ahaanaysa. Waxaa timid oo kale aan daba socdaa hadal ahaa shidaalka oo iga raacaysna. Shidaalka qaarkiin waxaad aaminsantihiin why 95% loo qaato, Soomaaliyana 5% ay u heshay. Shidaalkan badda laga soo saarayo iyo samayntiisa, waxaan oo dhan kharashka ku baxaya qof og ma jiro. Adduunyada hore uga soo dhacday wadamada shidaalka laga soo saaray, Sacuudiga, Nigeria ilaa Canada, royalty maxay u heleen? Ma isweydiiseen? Qayrkood zero bay heleen, 0%. Sababtay 0% u heleen waxa weeye, war annaga wixii kharashka kaa galay qaado, aynu annana markaanu haddaba aanu payback samayno lacagtii aanu aad ku soo gashay aad qaadatay, annaga wax iyagiyo saafiya hanoo hadho oo yan iskula dhuuqin. Laakiin dalkan Soomaaliya maadaama xaalad ka soo baxay ama xaalad ku jiro, investmentka waxaynu u ogolaanay inaynu 5% royalty qaadano oo total production ah from the beginning weeye, weliba even during the cost recovery phase-ka. Xataa haddii cost recovery-ga waxaa la dhahaa kharashkii galay oo dhan uu soo laabto oo aanu isagu soo laaban, xitaa kowda horeba inaan 5% helno marka shidaalka ugu horeeya la helo ee lasoo saarayo, fostada ugu horeysa la iib geynayo, 5% wax la dhaho royalty baan ku leenahay. Heshiiskan anugu waxaan u arkaa mid Soomaalida anfacaya oo qaab xirfadaysan oo aad iyo aad u bahalkiyeysan loo soo bahalkiyey, sababtoo ah 100% exploration risk wax la dhahaa jira dalkeena ka jira, oo investmentka intaa leeg marka la geliyo kharashka khatartu intay leekaanaysa, generate royaltyga iyo profit revenue-gu Soomaaliya muxuu noqon karaya. Inaynu meelaha doodeena ka analyse karayno baynu u baahanna. Waxaynu u baahannahay inaynu eegno Mozambique case iyo Ghana case, istaraatiijiyadihii la isticmaalay iyo khatartii la wajahay. Marka inahaana inaad dib u eegtaan baan anigu qabaa. Heshiiskuna wuxuu sheegayaa Soomaalidu, Turkey wuxuu yahay only operator inuu yahay, not the owner. Turkidu ma waa iyagu waa dadkii facilitate gareynaya arrimahan, laakiin ownershipka cidda leh waa Soomaalida. Taasina taasay tiri. Waxaan usoo noqonayaa nidaamkan difaaca ee la keenay. Waad ogtihiin oo Soomaaliya weliba halkaa shabeellooyinku waxay ka mid tahay meelaha laga gano dayax gacmeedada. Waa meesha, waa sagaal goobood baa adduunka ku yaallo. Waa haddaana khaldanayn waa goobta saddexaad ee ugu wacan
Waa sax wey.
ee laga gani karo dayax gacmeed.
Shabeellada ha hoose.
Ha, waa meesha keliya ee laga gani karo dayax gacmeed ee ugu fiican. Waxaad ogeydeen Starlink, yacni Starlink oo Elon Musk leeyahay, shirkadaasi inay tiri annaga lafteeda hana la siiyo eriyooyin aanu ka ganno bahalkoodan spacekan ay dayax gacmeedkan isaga laftiisu diro, annagana hanala bahalkiyo. Laakiin Turkida ka soo horreeyey, Turkida baa ka soo horreeyey. Marka waxaa lagu difaacayaa dhismaha halkaa ka socda iyo weliba maadaama aynu heshiis difaac la gallay Turkida, heshiis wuxuu sheegayaa gantaalka kusoo socda, diyaaradda soo gelaysa, wax oo dhan buu sheegaya. Marka heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkigu galeen dhowr 2 sano ka hor muxuu dhigayay? Marka inaad idinku laftiisu dib u eegtaan baa fiican lafteeda, intaynaan aydan ka doodin muxuu loo keenay nidaamka loo keenay. Waxay dhahaan gaaladaa, waxay dhidhahdaa intaad buugga coverkiisa aydan wax ka sheegin, gudihiisa horta akhriya. Sababtaa saa u leeyahay waxaa weeye heshiiska difaaca ee dowladda federaalka iyo Turkidu wada galeen dib u eega. Tan kalena ee sharciyadda nidaamka jira de jure iyo de factona dib u kala fahma. Inahaasaan inigu koobaya, waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, adeer. Waxaan siinayaa Nabad iyo Caano oo yidhi Qodob baan u soo noqday. Nin iyo waagii adaa iga degay, laba goor baa degtay. Waan ogahay inaa xaq u leedahay, laakiin waa ku dhaafinaya marka maadaama aad degdegtay oo ganaaxaas uu halka kaaga dhacay. Ku soco, nin iyo nabad iyo caano.
Waan iska googoosanayna, dhib mala.
Maya, intaa ha ku dhaafa, ninkan waa ku xigtaa. Nin iyo waagii waa kugu xijinaya. Ku soco, nabad iyo caano.
Horta aad baan idiin salaamayaa oona soo koobayaa maadaama la badan yahay. Mid walba si yaroo kooban unbaan u taabanayaa. Horta waxaad eegtaan xagga shidaalka heshiiska, hal kelmadun baan ku dhaafayaa. 38kii sane ee ugu dambeeyey heshiisyadii la galay ee shidaalka waxaa ugu qaalisanayd kii Indonesia, 70% bu ahaa inay sharikadu qaadanayso. Waanaad eegi kartaan heshiis ka qaalisan oo 38kii sane ugu dambeeyey la galay oo horta kan ka qaalisani ma jiro. Siday doontaba u dhacdo, taas waa doodan waxa ku fogaanaya ma aha. Waxaan rabaa inaan arrinkan gantaalahan markii hore aan idiin sheegay ee difaaca inaan arrinka idhaahdo. Horta gantaalaha difaaca Turkigu meeshan muxuu soo degay inaan isweydiino xagga markay noqoto saldhigga iyo marka iyo dayax gamceedkan la dirayo, inaynu taa isweydiinaabaa wanaagsan. Warbixinihii laga qoray oo dhan dib u eega. Turkigu dhulkiisa gudihiisa 700 oo kilomitir wax ka badan kuma samayn karo marka loo eego populationka waa areada ku nool iyo shuruucda NATO iyo halku yaalo. 700 oo kilomitir wax ka badan kuma samayn karo. Meeshana waxaa laga hadlayaa 3000 oo kilomitir tijaabooyin gaadhaya inuu ka samaynayo missileska uu rabo inuu ka sameeyo marka dayax gacmeedka laga tago. Horta taasi waa mid oo sababtu u yimi meesha waanu garanaynaa. Gantaalahan difaaca ee uu keensaday horta waxay la mid yihiin gantaalihii difaaca dowladdii Kharduum ee Cumar Xasan Albashiir ee Suudaan ka talinaysay. Waad ogeydeenoo heshiis difaac iyo mid dhaqaalay la gashay Suudaan. Cunaqabatayn waa kuwii westernku saaray, intaasoo sanna ay saarnay. Waxaynu ogeyn dowladdii Suudaan ee Cumar Xasan Albashiir oo waxa weeye koonfurtii Suudaan laga gooyey oo diyaaraduhu 6dii bilood ugu dambeeyey markii la jarayay Jubba ay isdhaafdhaafayeen, oo waxa weeye gantaalihii difaaca ee maxaa la yidhahdaa Jaynuhu Kharduum bay yaaleen, meesha la yidhaha Cimaaraad ayay yaaleen gantaalaha difaaca ee waxa weeye ee China markii la goynayay. Waddankii afraadee isla waddankaa aqoonsadaana Chinuu noqday. Haddana wax sahlan may ahayno, waxay ahayd over 90% ceelalkii shidaalkii resourcekii meeshii ku jiray bay ahayd. Dhulkan la goynay miisaanka lahaydna waka waddanka meesha joogana super power buu ahaa. Waxaynu ogeyn waddanka Syria oo dhinac heshiis ay kula jirtay Ruushka oo saldhiggii ciidamada cir ku yaallay, dhinacna Turkigu saldhiggii dhaqaalaha intaa bilyan ee dollar uu geliyey aad ogeedeen, in haddana 23 kilomitir wax ka yar ay ciidamada Israa'iil fadhigooda uu jiray uu midig ka xigay dhulkaa. Waxaynu ogeyn wixii ka dhacay inuu saldhiggii meesha ka baxay Turkigu. Waxaynu ogeyn in waxa weeye ciidamada saldhiggii ciidamada cirka ee Ruushku ka laalaabtay. Waxaynu ognayay waddankiiba madaxweyne dhinaca westernka taabacsan la keensaday, wixii oo dhana la baabiyey inagoo arkayna oo mid walba nidaamkiisa difaacu u yaallo halkaa. Yacni shuruucdan aynu ka sheekaynayno ayaa rabaa inaan idin tuso, tusaale idiin siiyo. Nidaamka difaaca Turkigu wuxuu ilaalinayaa danaha gaarkaa ee Turkiga ee weliba ku salaysan intan uu ka joogo Soomaaliya iyo eriyadeeda. Labadan wadan ee bariga dhexe ku yaalana waa la kala ilaaliyaa ee waxa weeye ee ugu quwadda weyn. Sidan aad moodaysaana iskuguma dhacaan. Waynu si realistic u fikirno. Nidaamkan wuxuu soo qaban karaa u arki karaa diyaaradaha soo gelaya 1000 kilomitir iyo wax ka badan Soomaaliya ilaa Soomaali Galbeed markaynu sidaa u eegno. Laakiin ma yahay mid ka jawaabi kara waxa soo gala oo isagu dee duqayn kara ama dhulka dhigi kara ama ka jawaabi kara ma yahay baa isweydiin leh. Eg meel kamarad waad ku xidhi kartaa dee, laakiin kamarad waxaad uga celinayso taasaa muhiima inaynu taa ka hadalnaa baa muhiima. Waddanka la yidhaahdo Soomaaliya waxaynu ognahay inaanu lahayn quwad Waxa uu arkay ee waxa weeye aragtida noocaasa u samaysay in, maxaa la yidhahdaa, in uu isagu difaaci karo ma hayno, laakiin waa loo arki karaa. Realitygana markaynu u fikirno, waddankan Israa'iil waxaad moodaa inuu above the law yahay oo shuruucdan adduunyadaynu ka sheekayno horta sidaynu moodayna aanu ugu dhaqmin. Taana inaad fahantaan baa wanaagsan. Waxyaabaha faniga cajiibka waxa weeye, waddanka South Sudan markii la aqoonsanayay, China wuxuu noqday waddankii afraad ee aqoonsada. Sharikadihiisii qaybo badan oo ka midana Jubba u soo wareegeen. Yacnii siyaasaddu inaanay saaxiib joogta lahayn, tan joogtaa leedahay arkayna. Tan kale ee waxa weeye gobolkeen markii hore ka sheekeynayay laftarkeeda, dee wanaad xisaabta ku darsataan hawada. Iminka tusaale ahaan oo kale xagga diyaaradaha civilka oo kale markaynu eegno, ee Soomaalidu diyaaradaha ugu badan ee dee caalamiga ee isticmaashaa waa kuwa Imaaraadka iyo kuwa Etoobiya wey. Maanta Etoobiya iyadoo u danaynaysa nidaamka difaaca ee ku rakiban Abay, ee dhibka ugu weyn iyo warwarka ugu weynina uu Masar ka haysto, ee Israa'iil ay leedahay, iyadoo u danaynaysa inay siyaasadda qaadato ee difaaca ee waxa weeye Israa'iil oo ito Turkiga meel iska dhigto, oo deedna halkaas iyaduna Somaliland aqoonsato, oo hawadeedu deedna iyaduna xagga ay uga furanto Etoobiya, awood ay Soomaaliya ku celin karta aniga ima muuqato. Xataa hadday diyaarado civil oo Israa'iil yimaadaan, awood nidaamka gantaalaha ee Turkigu iyo siyaasad uu kusoo bandhig uu kusoo dhigi karo ee anigu ma arki karo. Xataa haddaanay Israa'iil keenin nidaamka difaaca, haddaanay keenin Somaliland, siyaasadda diblomaasiyadeed ee Israa'iil ayaan u ogolaan karin Turkiga inuu samayn karo. Wayna ogeyn 2 wiig ka hor markii ay heshiiska sharik u qoraysay Maraykanku wuxuu yidhi: "Waa ku ogolay anigu F-35, laakiin qaybo ka mid ah F-35ka Israa'iil baa lagu sameeya, Xayfa lagu sameeya, warshada Xayfa ku yaalla." Heshiiska lala geliyay, cidda lala geliyana qayb bay ku leedahay, iyadaana diidan iminka inaad la socotaan mooyaane. Ta kaleen idiin sheegaya waxa weeye, waxaan maqlayay dhowr qof oo leh raadaar bay deensatay diyaaradda Israa'iil. Waxaa la yidhahaa global warming, sharikadaha ka caawiya dunida oo dhan, magaalada labaad qaybtooda ugu badan ay degantahay waa Ashton wey, Israel gudaheeda. Inaad taana fahantaan baa wanaagsan. Nidaamkani waxba ma dansadaan, waxaan iyaga gacanta ku haya. Hadday dansadaan iyo hadday shidaanba, waa kambaniyo waxa weeye base waddankooda qaarkood ay u yihiin. Marka waxa weeye horta aynu kala fahanno, nidaamkani wuxuu ilaalinayaa in aan Turkiga eriyadiisan la soo gelin uu joogo iyo wixii ka agdhow, laakiin in ficil uu ka sameeyo wax ilaa heerkaa Somaliland oo weliba Israel joogto aad bay u adagtay. Waayo waxaynu ka arki lahayn Syria oo jaarkiisa oo borderlinekiisa oo ay xuduud leeyihiin baynu ka arki lahayn awoodda intaa leeg inuu adeegsado. Waxaynu ogeyn waxay ka samaynayeen Israa'iil gudaheeda Syria markii. Waxaynu ogeyn siday ugu fireen buurihii Golan Heights, siday ugu soo fideen markii dambe. Waxaynu ognay imikadaa waxay ka dhex geystaan. Marka aynu si realistic ah u fikirno, quwadahana aynu si caalami u qaybino, emotionka aynu ka dayno. Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay, ha.